Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oysignin ku barateen intiuna markasta hawada hasiin marsiina wal alla walaagi ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Insha Allahu geeka mayba ku dawaha doogna qodobo dhowr ee ouna islena muhiimu, markastana mayba xooga saarana marka wal muhiim ee jaran intiuna live ha galna. Marka wal muhiim ee injarnana intii wal alla walaagay warar akhbaaraad ee saasatana siin la socodsiino, qoraal ahaan una siinka gudbina. Eediyada maasantin sidaysin barnaamijyada markasta isin ankatahantin oo maaragtay isin nin dhiirigeliyaasan hoob isin hayna ee lifeka manuura lahayna mise naftirkaana madanay lahayna, laakiin may baaragaane feedbacking mise maaragtay sheegada ra'yiga isin ku dhiibadaasan aragtidin maduun aragno ku damba mayba unina dhiirigelin nagadaas intiinu warar badan una weydiino, xooga saarna akhbaaraadkii deegaanada Koonfur Galbeedna intiinu xooga saarna. Ogdin Soomaaliya maalin kasta boqolaal news ee ku jara, boqolaal war ee ku jara, laakiin muhiimadana mayba waaye arrimo Koonfur Galbeed intiinu xooga una saarna, walaala walaagi meelagaasay ku cusub intiinu hasiin la socodsiina. Insha Allahu geekana mayba siin hayne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maaragtay insheegada una qabateen dhaqdhaqaaq dhinac oo safarka ee lahkarogi kureed maduus magaalada Muqdisho seedii hamiinkii halay ahaa inuusa la kulumi lanka taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin oo use muddooyinkiinka dambooyba una siin sheegani intii uuse maaragtay codsiyuus un gudbiisadaayey maaragtay use fadaay use la kulamo oo waqti mahaay iyoonay ballan laan maaragtay insheeg aduuse kula kulamo ayaa waqtiguus hamarseedii ilaa hadda dhatiyo mayba an suura galay hamiinkii xalay ahaay Lafta Garan intii use ishor fadheedan lanki magaajay leerow Fahad Yaasiin may kuwada hadleen, mays ereen hadaljo ugu dambeyntii may natiije ah ku bahi. Runtii ma araga haytan saxaafadda meelaha ka gori mise meelo ka sheegow, laakiin waa war rasmi ah una siin hayna maaragtay tiimka joogta culus ee magaalada Muqdisho gaar ahaan oo maaragtay dhaqdhaqaaqa Lafta Garan ila ka haayaan yaa warbixintaasi ha gudbiyeen natiijadinka damboytana siin ku hayna. Saas oo kale Cabdicasiis Lafta Gareen mayba sheegnay intii oo usilaha karogi maaragtay unaqabateen dhinaca safarada ah, unaqabateenka dhinaca safarada lahakrogi una sheegow may Cabdicasiis Lafta Garan xilligu inta injeedi safarjay hamar lehay mise meel kaleda usu injeediya jart inta injeedi meel usu injeedi iyo nay wala usu kuweydiyaay. Insha Allahu siin faahfaahi doona. Saas oo kale mayba warbixintuna siin kahayne intii geeka maaragtay isgaarsiinta la dami Etoobiyaana daynuna imbeheleri, laakiin Etoobiyaanki iyo maaragtay maanyafuulka dhaafo waayeen ciidamadii Soomaalida haayeen oo maaragtay militariga haayeen leer Etoobiyaana siin la jara, Etoobiyaana niila jara nuwada leeri daynuna lijey, laakiin ookuna hooyid ha ku ee oo magaalada Baydhabo reetanka nagada haaya. Saas oo kale may warbixin ee siin hayne intii maaragtay tuulada Goofgaduud Buurey saldhigiije soolaradii koraastii iyo maaragtay alaabti meelo taali regi Al-Shabaab hayan bilaqaysadeen oo xilliguna ciidamo booliis iyo military lamadaba un roogna degmada Buurey, laakiin iyo roogan ciidamadii oo maaragtay insheegada ex iyo ha ku bahaayeen Arsenal ha ku bahaayeen oo magaajo iyo basadaayeen dulmadiid basadaayeen oo maaragtay maamulkana la shaqeeyeen oo 20 lang ee iyo meeli waarday amal ilaa oo maaragtay ciidan meelun lahan ku helow rooga la eri ciidamadaasay meelasay roogaan ay hogaamiyahay may et wala meelalankahay oona ciidamada militariga hordhaan meelasay roogan. Akhbaaraasin ku hayna militariga oona ay jawaab dhiibeen walayo meelanka nagada waayaan oyo andiideen. Saas oo kale mayba akhbaarsin ku hayne ciidamadii oo degmada Waajid daraawiishta haayeen iyo maaragtay haani militarigaba oo misheerlaan iyo ku abada haayaan oo maaragtay sheegeen intiyo furuntaha ku baxeen oonay difaaca hayti ooyo geeka degmada Waajid banaanja iyo haska aruuriyan iyo oo eran sacdunla ku bilaa walunu la dagaalamaan iyoonay walunan dagaalamaana bankasayna ee halsan ku badan misheerlaangeena owlaadana misheerlaangu wayna diiwaan geli dhiigan nooqaadi masawara nooqaadi walkaste nusubi 2000.
19-kii hayti, 2021-ta la marahay, ilaa hadda rajo ka shaqeeyahayna ma jarta maamul Koonfur Galbeed mise maamul oo dowladda federaalka ku dareer lamadaba oo maaragtay insheegada hanin gurmidi mise maaragtay halbil masheernasi. Saas daraadiya maaragtay furuntuwalan un ku jaraana male xaquuqdana sibun ku weydiisan weydiisadaana iyo oleeg magaalada ka jeedan ya maaragtay maamulkii Waajid ku horseedii been iyoonay barbaqaanga maaragtay laka qanci, laakiin ilaa hadda ma qanacsan. Jawaab degdeg ah honaana sii waay may beerena maaragtay un tilaabo kale laga qaadan. Tan kaleed akhbaar may basiin ku hayne hoob Ilaahay raalle ka nagada intii oo maaragtay Abdiasiis Lafta Gareen Xamar magaalada Muqdisho beesadii degmada Afgooye lan aruuri usi ilaa hadda ndoodahayo oo usi leeyay beesadii ay hayay wareejiyo 500 iyo oonay lan ogayna meelanka sheegana beesadii halki milyan oo coronavirus lahan ka talagalay oo intii deegaanada Koonfur Galbeed wacyigelin lakasuubi meel lakasuubin lahayna beesadaasay oonay idayaal laka gadadi. Insha Allahu tiimka baarista iyo dabagalka joogta culus yaka daba moqon mardhow may bahsiin gudbii doongnay hoob Ilaahay raalle ka nagada. Marka si degdeg ahna deeraan maaragtay ido Lafta Garan isku gadadi Nairobi iyonay Turki hoob Ilaahay raalle ka nagada. Saas oo kale may basiin hayne akhyaaray ciidamadii Koonfur Galbeed oo weli jooska duubanaayeen, military ho nagadaan, ho booliis nagadaan, oo qabiil qabiil lan furfuri oo qabiil nagadaan se adun ana siin lahadalahay. Sababta ana siin lahana mayba waaye tacsiidii ownu ku dugaani oo Baydhabo ku maaragtay Daynuunay ku dhiyaasi dhibaatooyin badan abuureen, dad badan uqdud ka abuurtay, dadkii meeli iskala wada dhimadeen oonay oo doonto isla saarnaayeen oo difaaco iskala jaran ya mayba dhiiday regi maamulka inka u wiinay mise ka jaran mise odayaal dhaqmeedada ho nagadanba maaragtay lamba lanjey intiisu maaragtay inta asideeyo lanka kale lanku hadalna. Maysaas oo kale siin ku hadalaane dhaawacyadii maaragtay tuulada Daynuunay dadkii ha ka dhaawacmeen ilaa hadda hal qof mas'uule oo isbitaalka weyn magaalada Baydhabo seedi ma jarta. Marka laku reeba lankasta aawjey, adeerjey, abtijey, in adeerjey oo sameeylanka booqdahay. Marka laku reeba mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed inti Baydhabo roogda, Lafta Garan usiiba mogon mognaadoy, inti kaledoo Baydhabo roogda, gudoomiyaha baarlamaankan kuweenyi, wasiirka amnigaha kiiga, wasaaradoogi oo maaragtay hamiin kasta showka dhigkaayan oo maaragtay Lafta Garan ha ka aragoy mise maaragtay awdiin intii oo seedan bushkuleetahaas ka masabaraayeen mayba la aboodo waaysinya inti isbitaalka weyn magaalada Baydhabo la seeda dadki Daynuunay ha ka dhaawacmay warse etiinse walsiindeeri caafimaadkiinse ay insha Allahu hasiin mogogna hataa o raje yalan waaysinyi. Intaasay akhbaaraysin hayna insha Allahu. Eed iyadan mahadsantiin. Markan koreyta qodobkan koreeyo una qaadadaana mayba waaye Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mise Guumow Gareen lamba sidiisu inkasow dadka berjeen isku dhibsadaayaan yaa mayba laha kuwaramahaya hamiinkii xalay haay intiisu la kulumi Fahad Yaasiin lankileeray. Fahad Yaasiin ousa in badanba uusa ergan dadsaday ousa maaragtay ousa tuugay Farmaajo horta warjeesku dhaaf Lafta Garan si lahankunagadi Dhuusamareeb makiilo kuluma waleeri. Saas daraadiye mayba iska dayaay maadaama lanka dowladda federaalka oo uusa hoos ku maamulahay mise daahga reediya ku maamulo uusa il Fahad Yaasiin. Inti Fahad Yaasiin uusa la kulamo lamadii maalmood ankada dambooyo Lafta Garan Xamar roogi mayba uusa ergan dirsadaayay Qoorqoor lankileeraay iyo Waare lankileeraay. Ugu dambeyntii mayba maadaama lamadaasay dowladda federaalka iyo safaylan taageersanyiin xiriir ku dhexeey oo wal ilaaq oo maaragtay hurgufanan ku dhexeyna mayba cadaadis saarana war lankun wadaaykan wani oo waadahaye maaragtay insheegada ilaa waa ilaa la kulungniyo waliis ertanba la kulunga leeri. Alumuum Lafta Garan halay hay halay hamiinkii hay Fahad Yaasiin la kulmi anisin sheege Fahad Yaasiin madis aragay may baleeray Lafta Garan maaragtay isa an una keen sonu keen haysin isa ada nagati misle maaragtay wali garash ada kiibahi ogdo daraada maaragtay adduun weynaha ilaa dooroodo dambiilankuana dad badana a daraada Baydhawanka dhimadan, dad badana a daraada lan dhibaatay, dad badana a daraada ilaa haddan hirin. Adagi oo una tii una keen qabni sidii una keen suubini ogayti wali Baydhabo la keen suubiyada ogayti ciidamo maaragtay diyaaro la keen saari, bullet proof diyaaro la keen saari Baydhabo la kiijey deenti xildhibaanada una maaragtay qarashka likoodhiibi ilaa haddana niilay Ya mayba suubidee leeray inti maaragtay ada Khayre la hirito oonay regi wadaayaga haayan ada ha ku horjeesato. Saas daraadiyana maaragtay insheegada mayba leeray sida inu koofiladaanay maaragtay mahakubana ee laakiin adduunyo ley waana nin eta leeray. Lafta Gareen oo maaragtay insheegada hoos fiiri oo use eed unku xunyi arrintaasi ya mayba iska dayay intiisu qaldami ayoo raa lahaaday fududaadi ababa abaynabiya isu akhriya, laakiin may ku dhegansan. Ugu dambeyntii Lafta Gareen mayba leeray ogna leeray inteeda fiiso weydiisatay safaaradda Turkiga ee maaragtay insheegada ee magaalada Muqdisho, laakiin mayba leeray ilaa amar dambe, ilaa amar dambe wal dhaqdhaqaaqeeda suubi korto male, meel ada anbahaasa male, ilaa aranta tiita kushalay daadas aranta tiita ena ede isin siin taageersana Khayro hordhaan isin siin kumid tahay usi wadaynagani usi in badan ila hadlaay usi rajo badan geli usi maaragtay Hudura maaragtay idoola ka dhisaari usi maaragtay inshagad ciidamada masheersiin qore lahay madius Baydhawhan bahay isina ogayten isin daraadinha ka dhawayni mas'uulhaangahan dhawayni ayoo raa lahaadoy ana Khayraho bana maaragtay ana leheliina fududaaday si kasta haato haddana isin siin taageersana wal alla walaagiisin in gooytan ya maaragtay ogolo alomo mayba leeray go'aanka kiikay arrimooga si khaas amaanku wada hadalna, laakiin inti maaragtay ada tiimkan aan hayna ya maaragtay iskul wada hadalni si ada lakooweelo wili maaragtay si rasmi aman ku wada hadalna. Saaxiib mayba leeray wal ada baxa korta male ilaa arrinta ku dhammaadaas meelo fadhow nabada dharaaroy hamar ida kiinka taal ida tiita isku rooga leeray. Okay, sidii ha kashaltaben oo arrintii ha ka dhamaatay sidii sufadaay Lafta Gareen managan, laakiin su'aalo meelo taala mayba waaye Lafta Gareen Turki may ku weydiyahay, Turki maynka jeedi, Turki ay hordhaan meelo maaragtay insheegada walowsan ka bahahay ameed. Okay, su'aalasay hooban isin ku jawaab mayba waaye Lafta Gareen Turkiga walowsan ku jeedi mayba waaye guri ka gadadi edo usu ka gadadina may bahaytay beesidii oo coronaviruska halki malyan oo wacyigelinta maamul goboleedyada dhammaantii oo la siyaay oo la sii sade idooda ka gadadi halki malyan hadda siin sheege sade idooda ka gadadi sideed idood mayba ka shaltaalana hal Nairobi ka gadadi idi lamaad mayba ka gadaday maaragtay Turkiga ka gadadi Ankara, idi saddexaadna mayba waaye magaalada Baydhabo, gaar ahaan intay indhexayti kontaroolkii oo isin kasaasan oo maaragtay insheegada magaalada Baydhabo oo jidkaha marlanku bahay ilaa xaafada ideeda intin dhexayta afar boos oo iska furun oo binaaw oon dhisanayn yaa ka gadadi maaragtay lamada idood ido Turkiga iyoonay ido oo maaragtay insheegada Nairobi. Insha Allahu way ka moganyi sanka dhaqsi ah badan hoo bilaahay raale kanagada jugta culusaha gudbii doonto hasiin la wadaaga doonno. Saas daraadee walow usu Turkiga inka jeedi caafimaad mahayne jiro kaleed mahayne idii usalan gaday us gaday ha aragsada fadaay oo maaragtay meelaha ka arag fadaay. Saas daraadiyeena maaragtay safarkii jay hakad laka geli oo laka diidi. Saas oo kale mayba la xiriiri kortaana warbixintaasay intiisu fiiso codsadi safaaradda Turkiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan dad badan oo reer Arlaadi eh, dad badan oo Soomaali kaleed eh yaa ka shaqeeyaan meelo ku weydii kortaan intiisu fiiso codsaday intaasay maaragtay insheegada warjana meelaha kuheli kortaan. Tan kaleed maybasin sheegay intii maaragtay Lafta Gareen uusa hadda magaalada Muqdisho maalmo uusa roogi ilaa haddii uusa xoogi saarahay intii oo uusa maaragtay beesadii 500,000 hayti oonay lanka talagalay maaragtay Afgooy intii uusa lah ku wareejiya iska dayahay maaragtay in badan owaadi, laakiin way ku diidi. Ilaaqaadka dowladda dhexe in Lafta Gareen inti xumaadina mayba kasii ogaadi korte iyo olankii madaxweyne sheegadaay oo meeli surunyi walaagi ayin dhiiboy leey oo wasiirka nuusi leey lan laka aamino ilaa haddama leh wala lanka aamin waayna mayba waaye beesidii halkimalyan hayti oo iduuska gadi wacyigelintii lanka suubina degmada Buurhakaba wallanku siina, Diinsoora wallanku siina, Weejida wallanku siina, Xudura wallanku siina, Tiyeeglow isku dhaaf, Arlaadaba maaragta xisaabtama ku jarta, Gasadheer isku dhaaf, Berdaalo isku dhaaf, Baydhabo isku dhaaf, Afgooye isku dhaaf, dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, Baraaw, Marku, kulli Awdheegle meel oo maaragtay $1 isku dhiibi male beesadii sadiidooda ka gadaday. Haddana may fadahaya beesadii oo 500 inti maaragtay usilka wareeji, laakiin wasiirkii may beray lanlika aaminow male. Guddi dhexdhexaad eh, guddi oo maaragtay wadajira, guddi oo xildhibaano iyo wasiire iyo maaragtay insheegada ururada bulshada rayidka eh oo dhexdhexaad eh daacad eh iyo weydiyaana dadkaasa lan dhiibee leeray.
Saas daraadiya marka mayba meelo kinku muuqda inti kalsoonidii hordhaan oo hordhaan maduus Xamarha kadega tururug roorey Farmaajo ilbaabjo ila injug dhawaayay Lafta Gareen way leeray ilbaabka lug furaayay lax dhawaayay majarta maaragtay ballanga weydiyahay usu meelo kaseeda ballantina Xamar waqtigii saadiisin ogaytan ilaa hadda Fahad Yaasin xalay la kulmay lankalada la kulmay male. Okay, intaasay maduun ku gudubna. May baan malayase geeka markaled inti la shirgoolay ciidamadii Koonfur Galbeed oo hordhaan la shirgoolay, sababtee mayba waaye hordhaan marka oo insheegada howlgal la gobado mise walla suubiyo mise meelo weerarow isgaarsiinta inti la damiya mayba leera jaray ha maaragtay meel hiblay geeka ay weeraro mise meelasay ay seeda yo ciidamadii kalsooni laan hayte, ciidamadii niidiyon dhisanayna, ciidamadii iyo oo maaragtay insheegada eed iyo eed unku xunyin walaagii meelo kudhi iyoonay qaabkii dowladda maaragtay in lama caamili iyo oh ilaa haddan jarna askarti ha dagaalanti hal qof oo rasaas la siima jarta, askarti ha dagaalanti hal qof oo oomo la siima leh, askarti ha dagaalanti dadkii ha dhaawacmay intii la daawey mise si kale la weel isku dhaafa maaragtay sheegada isbitaalkii Baydhabo isin ogayteen oonay Baydhabo afja madaxtooyada afja kayaala yalanseedu waaye askarti lahka booqda waaye walaalaka shirgoolay. Marka mayba waaye Etoobiyaan niila jara Etoobiyaan rahahaaya leer isgaarsiinta la dami maaragtay ciidamadii hordhaanba caadadiyo may bahaytay Itoobiyaanka madii hor rahayan askarta Soomaalida intii hormaran habada lan hordhig Etoobiyaankan reeta maran. Saas daraadiya Itoobiyaanka hadareerana nuwada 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 silin lahaya askarti mayba la sheegay Daynuuna inti lijey laakiin iyo leyin owka Daynuuna inu makabaryaana owka maaragtay insheegad honahni weerar mise dhibaato kuriyada meelnaninka gurmudowma le lanhani gurmudowna male. Saas daraadiya marka mayba waaye hooydaana leyin baawurti iyonay dadki meeliseedan jidka haka jaran maaragtay ha ku taban meeli sida la sheegahay. Warka kaleed oona siinhahay mayba waaye deegaanka Goofgaduud Buurey oo isin ogayteen marka inta la ha ku bahi hegana way ha ku bahi ciidamada militariga roogeen ha baxeen Baydhabo ha ka aruureen Baydhabo madiyo ha ka aruureen Goofgaduud mayba one day mise hal maalin haysadana regi Arsenal hayti ku taben. Ugu dambeyntina mayba qaadadena soolaradii oo maaragtay korontada oo dhaliyaayeen oonay saldhigi iyoonay meelo oonay maamulka oo degnaayo yaaleen iyo koraasti iyo miisiski alaabti meelo taaleen walaagyo usuda koran usudan walaagyo jijibiyaan jijibiyaan horaan ku taben maaragtay hortabiyo hit an ranahayana maaragtay ku dhufo karar. Saas daraadiye ciidamada militariga meelintiyo kanagadan diidan waayo meelun howna dagaal ni galamay berana langani gurmudow male gurmud oo Baydhabo waqto hana Deerow male. Saas oo kale may beerana maaragtay insheegada may beerana maaragtay insheegada ona rasaas neefilan mahaysan, raashin neefilan mahaysan, saad neefilan mahaysan, untum roogana maaragtay Baydhowla liskala warsade. Ugu dambeyntii marka ciidamadii oo maaragtay ex Arsenal ha ku goosadeen oonay labaatameeyada haayeen dulmadiid basadaayeen ciidamadaasi yalla ha ku waramahaay intiyo roogan oo la jeeyi Goofgaduud oo la eri intiuna ciidamahan ku diyaariyaan oo meelungna ogolaadayaan isin meelung ninsiirooga say dhudhuumaalaysada ilaan tiknika muwadadan walyo haysadan male 20 lang oo maaragtay hal ber inisla rooraay mis hal meel maaragtay insheegada. Saas daraadiya 20kaas langa meel lasay roogdo Goofgaduudna maaragtay ilan rooga male owko hamiinkii bayba lakuyaaba inti magaalada biyo baryaane maaragtay magaalada banaanje oo baryaaya lakuyaaba maaragtay xilluwana siin lahadalaayba intii ho ku tabeen oo ha ku lugaayaan. Marka may kaladoo siin sheegay ciidankii oo degmada Weejid roogi qayladii oo dheegasan video siingelini owaadyo dheegasan waana xagan leeyin mayba waaye ciidamo oonay 2019kii la diiwaangeliyey dhiig iyoonay maaragtay insheegada wal al walaagay nidaam lugfadaayo waqtigaas la marsiiyey oo ilaa hadda maaragtay hal qof masheer la siin jarna oo ilaa hadda hal qof hal bil handhiidin lahayn ilaa hadda maaragtay magaaladii oo maaragtay insheegada magaalo oo jiditeediya furano baabuurtiha galaaso isdibiraaso anshuur qaadaasan hayna magaalada ilaa hadda maamulkun silan dhisi lamasina oo marahay hal maalin madawiine lan leera oo inti meeliseedayuse maaragtay hal mashruuc hatayo dadka ka qanacaayan maaragtay hal baraha ka banagato meelo lanka dhisna marka laku reebo Markasta oonay lan oonay shufeer elijeeyo oo mas'uulan kuweelow lan shufeer ana helka laha kuusoo marka laku reeba magaaladaasay wal oo maaragtay insheegada iyo kufaa'idin oo maaragtay insheegada maamulka Koonfur Galbeed anjarna iyo ciidamada itiya geek mayba suubiyeene gadooda suubiyeen lankii usuban ay guddoomiyaha degmada haaye iyo lankii ku-xigeenyaha iyo meeliseeden mayba ka qanciyeena intii maamulkii oo Koonfur Galbeedna la hadleen, dowladda federaalkana la hadleen oo la ereysan ka dhaqsa badan masheerjo hasiyaana la eri. Saas daraadiye maaragtay idoojo kanaga difaajo yo kanagadan meeliseedan. Laakiin arrintaasay mayba waaye waa huwaaya huwaaya maaragtay onogli hunduriisyo amalu walku jara male dhibaatada meeli taala. Marka mayba waaye askariga noocaas eh furunto ka jara lamasana masheer lan siina oo anshuurusuqaadaayan lahayn oo kala alla hows weerarka dhii dagaalka dhii ows hadhaawacma lan mas'uula oo niidan dhisow hataa oo isbitaal hangaado oo Hamar jeeyo mise Turki jeeyow hadaawayown lahayn aadislay ku dhaawacmi awjeylay ku dhimadi habartislay maaragtay asaay ku saaradaas masheeran gaadadahayn owlaadis baaha hayte mayat walow isku dagaalamo. Dad badan aragaas armoo mada laku hadalo oo yoleeyin maaragtay insheegada ciidamada inti laku dawa afaarajo ma eh deegaanka difaacahan aboosharow maaragtay meed Arsenal la jarte ad Arsenal ku tirsantaa ada sa'ata Arsenal hooban ku tirsan hoona ka jar meel Arsenal lan oo ku tirsan mise maaragtay la taageerow marooga an dhaqdhaqaaqay taleefaneeday walaagay adduunyada dhan wal kontaroolmu maaragtay insheegada meel oo sidii ana fadow maaragtay dadkaasi ana ka taageero mise ana maaragtay an kumid haado murooga intaasay ogaada horta. Laakiin walaanu ku dowhaay mayba waaye wal xaq eh oo aanan lambaahanyi lanka oo masaakinka oo meel roog orog haysad ada ka difaacahay oo ada daraadaan dhimadahay oo ada daraada maaragtay saasne hood hata ta'siidi hata qabiil ada kaweelaas adoo mas'uul sheegadaas mise wasiir sheegadaas mise maaragtay dowladda ka jar ada leta mado oo maaragtay insheegada oo dad oo meelo oo doonta isla saarnaayaan oo amuudan hataa adeeraas lanki ada in adeerka hayle Ilaahay naxariis adeeraas lanki kaleedoo maaragtay dhiigbax aan dhimadahay hataa adoo dhiig buuho ansiyaan oo ada leta in adeerjay xaafad hebelay degan eh qoboday in adeerjay dhiig kashaboy ada leta. Marka saas daraadiya ciidamada ada kiin dagaalamaayaan mise adaraada aan baaba'ayaan inta rogan. Ugu dambeyntii marka mayba waaye akhyaaray Koonfur Galbeed meelinkaliiditiya marahayte meelinkuxumaytiya marahayte xaaladii alloo sahal waaye. Ilaahay may balana maaragtay insheegada caafimaad oo degdeg esheena, caafimaad degdeg ee lasheena. May bana rajeeyay hooba Ilaahay intii maaragtay wal isbedelo doono mardhow walbadana jaraan walbadana maaragtay hoosla koryahay meel fayle wal marahayan fadow inteena kusii hordhiyo oo maaragtay insheegada walandeen oo maaragtay meelili fadayn sugnaan hoobada ku dawaad mayba waaye mayba badadaasay su'aalo shalmay geerad asiba lahaytay walaagi oon isla beriyey ba laku warsaday. Saas daraadiya mafadaw inteena kusii hordhi xaaladda meelfayle marahayta meelfayle marahayta madaana siin lahaa maaragtay rajada oo dadka shacabka eh mustaqbalka sidii oo fadaayan waliyo kahamiyaayeen meelfayle marahayta walaha dareer walaha dareer khayraha dareer insha Allahu khayran kooy doono. Laakiin may basin sheegay Lafta Garan iyo maamulgey fashalman hordhaangan fashalmaayan haddana sii fashalmaan haddii uu soo 1 milyan oo beese eh eedayaal kawada gadadi oo iswal meelka sheegi waysanyi ya haddana markaleed may baliya 500 Afgooy oo lanka talagalay eh ha isyo id kaleed ka gadado meesha idi Baydhabo oonay ka haytay ana ka gadadi aas aasan ku suubsado. Marka taasina suuragal mee maaragtay sheegada. Marka may basin lahaa ay iska taladoy ay iska xisaabtamoy maaragtay sheegada maamul sinkuna howmale maamul askartin ho dhaawacma hadhaawacanka diyaarad si degdegaanka dalabaa maaragtay daaweeyo majar isku dhaaf haan oo Daynuune hadda ka dhaawacmeen oo Baydhabo roon laha fiiri waysin isku dhaafa haani hudurha ka dhaawacmeen dagaalkii oo laka baaba'aysin ogayteen Hamar lijey lamba lenjee daaweysid lan mas'uule halmaalan ma booqan lan mas'uule halmaalan manseena jaaliyado iyoonay maaragtay dadka oo maaragtay sheegada ganacsatada meelo roogan iyo maaragtay 20 20 30 30 40 40 iska qorahayan lamba lenjee usi daaweysid. Marka eedyadan ku xumo askarta may kafay lahaayeen suuradka lahaayeen intii wada jir ahaadaan intii mid ahaadaan Intiyo doonto isla saarnaada lan hoob haqaawa ama lan erna lan kun hadamu, lan kun eelay, lan kun jiroon, lan kun liisaamu lan erna oo isinagada askari oo daymoonay oo ka dhaawacmay lan ero lan wada gurmad lanki dhimada askartaano dhimatileero Ilaahay wadana hareysa leer hoobad idiyo seedo korn idiyo seew makalihi un ooysay makalihi habartiis habartii lankaasay ku dhimida ilaa waylan seew masabar halagal makalihi haskama sabar makalihi, laakiin wal alla fadaay may bawaaye Ilaahay naxariis. Marka eedyada mahadsanti, insha Allahu wal alla walaa cusub nasli dareeri doon. Eedyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.